Salaan ka bacdi, sharaf bay noo tahay inaan kasoo qayb gallo kulan kan oo kale ah oo lagaga hadlaayo in dadku ay isdiiwaan geliyaan, maadaama ay diiwaangelintii ka socoto ee gobolkan iyo gobollada ku dhow dhowba. Intiina halkan fadhida horta intee isdiiwaan gelisay? Bal gacanta taaga. Inta qof ee halkan fadhida misaa isdiiwaan gelisay? Inta isdiiwaan gelisay gacanta taaga. Yaa isdiiwaan geliyey? Gabdhaha faraha badan oo xagga fadhiya isma diiwaan gelin miya? Waa mahadsantihin, waa mahadsantihin. Weli horta waxaa moodaa dad badani inaanay isdiiwaan gelin. Caadi wey, dad badani inaanay isdiiwaan gelin, maadaama hadda halka aan uga jeedo dhowr qof dad, inkastoo majority-gu ay isdiiwaan geliyeen, laakiin haddana in weli dad badani ay dhiman yihiin oo aanay isdiiwaan gelin. Waxaan rabnaa marka, sidii horey loo sheegay, isdiiwaangelinta codeeyaha waqti bay leedahay mucayina. Maantaan ka hadalay, ilaa 17-kii hadda inoo furan tahay. Waxaan rabnaa qof walba inuu isdiiwaan geliyo. Faa'iidada koowaad oo ay leedahay waxaa weeye inaad berri adiga cidda ku hogaaminaysa ama cidda Boosaaso hogaaminaysa ama cidda Puntland hogaaminaysa aada adiga goyso ee aadan qof kale marti uga noqon. Haddaadan maanta isdiiwaan gelin, berri ma codayn kartid. Berri waxaad noqonaysaa qof aan codkiisii waxgoyn haddaadan maanta isdiiwaan gelin. Isdiiwaangelintu waa fududahay, jaamkii waa yaraaday iyo dadkii faraha badnaa, waktigaa kooban baana inoo dhiman. Faa'iidooyin fara badan bay leedahay oo sida aan sheegay inaad adiga mustaqbalkaaga iyo cidda ku hogaaminaysa aad adiga aad maaragtay go'aamiso. Waxay fursad u tahay inaad kala saarto ama qofka lagu doorto uu yahay qof lala xisaabtami karo oo cod shacab ku yimi ama uu isaguba mas-uuliyad isa saarayo. Hadda halka qofka wax hogaamiya, ama golo degaan ha ahaado ama maayar ha ahaado, ay dad kooban ay soo xulaan, isla mar ahaantaana uusan shacab weynaha, maadaama uusan ka iman, uusan aada ugu dhoweyn. Adeeg bixinta waxaa ku fiican sida la tijaabiyey saddexdii degmo oo qofka lasoo doortay. Magaalada Boosaasood hadda oo hooyo ah oo Puntland oo dhan ku badbaaday oo Soomaaliya ku badbaaday oo dadka oo dhan magaalo korisay oo wax lagu bartay, waxa anfaca in wax iska beddelaan, waddooyin qurux badan ay yeelato, biyo fiican ay yeelato, nadaafad ay yeelato, waddooyinka la furo, laga shaqeeyo wanaaggeeda iyo horumarkeeda waa muhiim. Taasna sida keliya ay ku imaan kartaa waxa weeye in dadka u shaqeynaya bulshadu ay doorato, lana xisaabtanto, hadduu ku xadgudbano codka shacabka uu ku baxo. Taas marka waxaa lagu gaari karaa inaad hadda isdiiwaan geliso. Haddaadan hadda isdiiwaan gelin, hadhow waxba saameyna ma yeelanaysid. Marka sidaad saameyn u yeelato muddadaa kooban, fadlan isdiiwaan geli. Waxaan intiinanba ka codsanayaa in xaafadaha la galo, dadka la soo saaro, guryaha la garaaco, la yidhaahdo gurigan imse qof baa ku nool qaangaara, intee isdiiwaan geliyey, intee dhiman, inta dhimanna seejada la geeyey. 5 daqiiqo qofka ka qaadan mayso inuu isdiiwaan geliyo. Maalmihii hore waxaa laga yaabaa dadku inay xoogaa dhibsanayeen online ku dheeraa. Marka laakiin hadda maadaama dad badan la diiwaan geliyey, maalinba maalinta ka dambeysa wuu sii yaraanaya ilaa aynu maalinta ugu dambeysa qofka ugu dambeeya diiwaan gelino. Marka waxaa la rabaa oo aan aniga xoogga saarayaa in intaas aan ka wada shaqeyno oo aynaan si guud ugu hadlayn dadka inay iyagu iska soo baxaan, dadka la ogeysiiyo, dadka waayeelka lasoo kaxayo, xaafad xaafad laysu tira koobo oo loo soo geliyo goobaha diiwaangelinta. Dad badan baa jira oo say isu leeyihiin berri tag, saa dambe tag, waqtigu ka dhaco, aanu waqtigu ka dhicin. Tiimkii soo qaban qaabiyey oo ay Kalkaal Foundation ku jirto oo ka tahay, aadaan ugu mahad celinayaa.
Saxaafaddana wuu mahad celinayaa, dhammaantiinna waa idin mahad celinayaa intiina kasoo qayb gashay. Waxaan is leeyahay si aa berri mustaqbalkaaga u go'aamiso isdiiwaan geli, berrina aada u codeyso. Intaa oo keliya ayaan rabaa inaan dhaho. Aad iyo aad u mahadsantihiin.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Banki.